Kooxdan argagixisada ah ee Shabaab waa koox u shaqaysa argagixiso caalami ah oo loogu soo diray ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay xalaalaystaan dhiigooda, ay xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tuutihiisa wata ayaa iska xaadiriyey furinta hore ee dagaalka ilaa iyo xalay ka socda hotelka Xayaat ee Muqdisho, halka uu dhuuntay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkii kale ee la shaqaynayeyba. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena, nagu soo bir ayaan ku leeyahay. Xogtii ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho iyo wacdaraha uu dhigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Dabcan tan iyo xalay 7dii fiidnimo waxa uu weerar culus oo isugu jira qaraxyo iyo mid toosa uu ka socday hoteelka Xayaat oo ku yaala agagaarka nambar 4 magaalada Muqdisho. Hoteelkan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku sugnaa, waxaana halkaasi ka soo muuqday siyaasiyiin iyo dad kale oo shacab ah oo qaar ay geeriyoodeen, qaar kalena ay dhaawacmeen, qaarna waa la soo badbaadiyey. Arrinta ilaa iyo iminka isha lagu hayo waxay tahay khasaaraha rasmiga ah ee jira. Al-Shabaab ayaa in ka badan 15 saacadood ka dagaalamaya hoteelka gudihiisa. Ururka Al-Shabaabna waxay sheegteen in markaasi ayagu 2 maalmood ay halkaasi ka dagaalamayaan, cid u soo dhowaan kartana aysan jirin. Ciidamada ayaa bilaabay in derbiyada hoteelka ay qaraxyo ku xiraan islamarkaana ay qaraxyaan, iyaga oo doonaya in weerarka ay ku soo afjaraan. Qaar ka mid ah shabaabkii halkaas ka dagaalamayay ayaa la aaminsan yahay in la qaarijiyey, hase ahaatee weli xog rasmi ah lagama hayo. Mararka qaar waxaa la maqlayaa rasaas teelteel ah oo gudaha hoteelka ka dhacaysa, taasi oo muujinaysa in Al-Shabaab weli ay gacanta ku hayaan hoteelka oo ay adag tahay in loo dhowaado. Dad badan oo loo malaynayo inay ku go'doonsan yihiin hoteelka ayaa raq iyo ruux aan lagu haynin, taleefanadooda aan la heli karin. Waalidiin badan iyo walaalayaal badan ayaa aad iyo aad u murugaysan tan iyo xalay, islamarkaana wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in markaasi ay macquul tahay in tirada dhimashada iyo dhaawac sare ay u kacdo. Al-Shabaabna waxay tooganayaan qof kasta oo hoteelka ay ku arkaan, ha ahaado carruur, ha ahaado ciroole, si isku mid ah ayay markaasi toogashada u fulinayaan. Cisbitaalka Madiine oo keliya waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo 40 meeyo dhaawac, islamarkaana dadka dhaawacyada qaba ee la gaarsiiyey waxaa ka mid ah carruur. Dhakhaatiirtuse waxay sheegeen in xaaladdu ay tahay mid aad iyo aad haatan u soo wanaagsanaanaysa marka la fiiriyo dadka qaar oo dhaawacyo aad u culus qabay. Marka la fiiriyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, horey ayuu arrintan uga hadlay, haddana wuu ka hadlay, wuxuuna sheegay Al-Shabaab inay yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto. Farmaajo ayaa waxa uu yidhi Al-Shabaab waxba ma dhisaan ee waxbay dumiyaan, sidaa daraaddeedna Al-Shabaab haddii aan meel looga soo wada jeesan wax horumar ah oo la samayn karo xilligan ma jirto. Mister Farmaajo ayaa muujiyey sida ay uga go'an tahay in ummadda Soomaaliyeed uu ugu dhiirogeliyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo ah kuwa diidan in Soomaaliya nabad ay noqoto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii xafiiska uu joogay ma ahayn nin ka dhuuman jiray dhinacyada marka la fiiriyo furmaha dagaalka. Tuutihiisa ayuu xiran jiray, kadibna wuxuu tegi jiray meel kasta oo xaalad ay ka taagan tahay. Laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuud raq iyo ruux laguma hayo, wuu ka aamusay arrintan, islamarkaana madaxweynaha intii uu u tacsiyeyn lahaa ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo iminka lama hayo. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe isaguna wax war ah oo uu ka soo saaray dagaalkan ma jirto. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, isaguna wax warbixin ah oo uu ka dhiibtay arrintan mashaqada ah ee ka taagan magaalada Muqdisho, dadka Soomaaliyeed ee la laayay ee dhimashada iyo dhaawaca la isugu daray, hantida halkaasi ku burburtay, wax war ah oo uu Xamse xilligan ka soo saaray ma jirto. Haddaba Farmaajo ayaa arrintan si kulul uga hadlay, islamarkaana tilmaamay in argagixisadu mar walba ay isku dayeyso inay hoos u dhigto horumarka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay tahay shacabka Soomaaliyeed in meel ay uga soo wada jeestaan.
Kooxdan argagixisada ah ee Shabaab waa koox u shaqaysa argagixiso caalami ah oo loogu soo diray ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay xalaalaystaan dhiigooda, ay xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed, ay burburiyaan wax dhismo ah. Shabaab wax ma dhisaan, waxbay dumiyaan. Ma dhisaan iskuullo, ma dhisaan goobo caafimaad, ma quudiyaan shacab, kama shaqeeyaan mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed. Waxay ka shaqeeyaan oo loo soo contract gareeyey Oo loo howlgeliyey inay ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagaan horumarka, inay laayaan shacabka Soomaaliyeed, inay laayaan carruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Inaan u feejignaano argagixisada maalin walbaba waxa ay qorsheynayso inay tahay inay layso shacab Soomaaliyeed, aysan u socon dadka u shaqeeya dowladda.
Haddaba marka aad fiiriso guud ahaanba, siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ayaa ka gaabsaday ka hadlidda weerarkan, iyagoo ka cabsi qaba in Al-Shabaab ay soo weeraraan. Al-Shabaab ayaa la aaminsan yahay in weerarkan in muddo ah ay qorsheynayeen. Dad badan oo eheladooda ku tuhmaya inay ku jiraan gudaha hoteelka ayaa tan iyo xalay waxay taagan yihiin meel aan hoteelka sida uga fogeyn, iyaga oo markaasi muujinaya in walaac xooggan ay ka qabaan xubnaha qoyskooda ka mid ah in halkaasi ay ku geeriyoodeen. Marba marka ka dambeysa walaaca lagu qabo arrimaha ku saabsan in qaraxyadan iyo dagaalkan tooska dad horleh ay ku dhintaan aad buu usii kordhayaa. Magaalada Muqdisho meelo badan oo ka mid ah arrintan si weyn ayaa looga dareemay. Reero badan oo saacado ka hor faraxsanaa ayaa murugo loo soo sheegay oo isku diyaarinaya aaska xubno qoyskooda ka mid ah oo ay jeclaayeen. Qaar badan oo ka mid ah dadkan waa iska shacab, halkaas ayay ku sugnaayeen, khatartii ayaana meesha kusoo wajahday. Waxaa loogu baaqay dadka reer Muqdisho, maadaama dowladda aysan ammaanka sugi karin, in qof walba gurigiisa uusan ka soo bixin. Haddii uu doonayo in dad uu kula sheekaysto meel fagaaro ahna, daaradda gurigiisa uu salli dhigto ama kuraas uu dhigto, kadibna uu kula sheekaysto qofka uu rabo. Maxaa yeelay halkaasi ayaa loo arkaa inay ka amni badan tahay hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Al-Shabaab intii Farmaajo uu joogay tiro hoteelo ah ayay weerareen, laakiin weerarkan sannado kadib waa weerarkii ugu cuslaa oo Al-Shabaab ay ku qaadaan hotel si gaara loo leeyahay, iyadoo hoteelkan uu ka mid yahay hoteelada sida qurxoon loo dhisay uguna casrisan ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrimaha kale ee xaaladda sii adkaysay ayaa lagu tilmaamay inay ahayd in markaasi hal irid oo keliya hoteelkan uu leeyahay oo irido kale uusan lahayn, taasi oo adkaysay in dadka intooda badan lasoo badbaadiyo. Haddaba khasaaraha maxaa kordhiyey? Muxyidiin Warbac oo ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir ayaa isagu ka mid a dadka dhaawacmay, waxaana sida uu u dhaawacmay lagu sheegay isagoo ka mid ahaa ee askartii ugu horreysay ee halkaasi tagtay oo ciidamada isaga uu hogaaminayay waxay isku dayayeen in dadku ay soo badbaadiyaan. Markii ay goosteen in dadku ay soo badbaadiyaan ayaa nin Al-Shabaab ah oo suunka qaraxyada xiran wuxuu isku soo dhex daray dadkii la doonayay in la badbaadiyo, isagoo markaasi leh na badbaadiya, na badbaadiya. Markii uu askartii iyo saraakiishii soo dhex galay ayuu isqarxiyey isaguna. Taasi waxa ay keentay in ciidamadii gurmudka sameynayay oo dadka soo badbaadin lahaa ay Al-Shabaab mar kale khasaare u geysteen, islamarkaana sarkaalkaas muhiimka ah ayaa ka mid ah dadkii dhaawacyadu ay soo gaareen. Markii 3 saac habeenimo la marayay ayaa qarax kale nin Al-Shabaab ka tirsan gudaha hoteelka uu isku qarxiyey, islamarkaana Al-Shabaab ayaa wata miinooyin aad u khatar ah, iyadoo mararka qaar la maqlayo jug aad u xooggan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa isku dayay in halkaas uu tago, laakiin waa ay u suurageli weysay in gudaha uu u galo meesha, maadaama weli dagaal xooggan uu ka socdo. Xasan fare laguma hayo, Xamse fare laguma hayo, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe fare laguma hayo, wasiiradii fare laguma hayo, xildhibaanadii fare laguma hayo. Nin kastana buulkiisa ayuu ka galay balaayada socota, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay yidhaahdeen Farmaajo madaxweyne ka naxariis badan inaguna ma soo marin. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Fadlan u duceeyay guud ahaanba dadka reer Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed, Ilaahay in dhibaatada uu ka dulqaado, islamarkaana uu ka dhigo kuwo nabad iyo naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu deeqo. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale, like haddii aad dhahdo muuqaalka dad badan oo Soomaaliyeed ayuu gaarayaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.